Si fiicanna waa loo jibiyey, waa la eriyey, haddana waa lagu sii daba jiraa.
Si loo dardargeliyo howlgalka wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab ayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxay maanta soo gaadheen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiishan ayaa waxaa horkacayay taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo uu weheliyo Jenaraal Maxamed Goodax Barre oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Intaasi kadib saraakiishan ayaa waxay kulan la qaateen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS kana howlgala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kulanka oo saacado fara badan qaatay ayaa waxaa looga wada hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale wejiga labaad ee dhowaan dalka ka bilowday. Labadan ciidan ayaa isla gorfeeyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ciidamadan u sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan ee la dagaalanka wejiga labaad ee dalka looga saarayo Al-Shabaab. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkan waxaa kusoo qulqulayay ciidamo fara badan, kuwaasoo la doonayo in lagu xoreeyo magaalada Wabxo iyo sidoo kale deegaanada ku dhowdhow oo hadda ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Maxaas waxay noqotay mar kale furin dagaal, waxaana hadda ka socda abaabulkii ugu dambeeyey oo la doonayo in deegaanada iyo degmooyin fara badan lagu xoreeyo, islamarkaana waxaa abaabulkaas wada ciidanka xoogga dalka oo garab ka helayo kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada ATMIS oo la filayo inay qayb weyn ka qaataan la dagaalanka wejiga labaad ee Al-Shabaab. Gobolada dalka oo dhan waxaa si rasmi ah uga bilowday wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kaasoo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa hadda u dhaqaaqay degmooyinka ee Galhareeri, Ceelbuur iyo sidoo kale Wabxo oo saacadaha ama maalmaha soo socda la filayo inay gacanta ku dhigaan.
Ka digtoonow dadka kuu ballanqaadaya waxyaaba aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn. Dadka doonaya inay kuu adeegsadaan ayaa laga yaabaa inay kaaga faa'iidaystaan meelaha aad ka jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso shaqo ama aad rabto inaad shaqaysato lacag dheeri ah. Waxaa laga yaabaa inaad guurdoon tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noqoto qof ku dhaqma diinta, aad ka sii wanaagsanaato sida aad hadda tahay. Qaar ayaa laga yaabaa inay kugu soo bandhigaan waxyaabo aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn, ayna culays kugu saaraan inaad go'aamo degdega uga qaadato adigoo aan u helin waqti aad kaga fikirto ama aad kula tashato saaxiibada iyo qoyskaaga. Ka digtoonow kuwa culayska kugu saaraya inaad go'aamo degdega u qaadato. Waxyaabahaasi markay kula soo gudboonaadaan, u qaado inay yihiin digniin aad heshay oo ay tahay inaad ka fiirsato oo aad arrimahaasi si degdega u dhuuxdo oo aad wax ka weydiiso dadka aad ku kalsoon tahay oo waxa laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo ay gaarsiisan yihiin xad aanay macquul ahayn. Inaad arrimaha si degdega muddo uga fikirto oo aad iska riixdo culayska lagugu saarayo inaad go'aamo degdega qaadato. Inaad qaadato waqti aad kaga fikirto go'aanka aad gaarayso ayaa ka wanaagsan inaad degdeg wax uga falceliso oo aad goor dambe is aragto adigoo ku dhex sugan xaalad xun oo saamaynaya waxyaabo aadan sida kale samayn lahayn. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow ballanqaadyada aadka u wanaagsan ee aan macquulka ahayn. Haddii wax laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo aanay caqligal ahayn, waxay u badan tahay inaanay run ahayn.